Maayarka degmada Boorama uu weheliyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa maanta xarun caafimaad ka dhagax dhigay xaafadda Tuurqeylo oo dhacda galbeedka magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay injineerka dowladda hoose ee degmada Boorama iyo sidoo kale dadka iyagu degan xaafadani ee bixiyey dhulka laga dhisayo xaruntani caafimaad ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaan maanta dhagax dhigaynaa MCH aan u fulin doono xaafadda Tuurqaylo catchment area, kaasoo ka koobnaan doona delivery room, maternal ward, pharmacy iyo office. Weliba waxaa raacaya labo suuli oo bannaanka u baxsan iyo mid delivery room ku dhex yaala. Hadduu Ilaahay, waxaan rajaynaynaa inay xaafadda Tuurqayla ka faa'iidaysato.
Xildhibaan matala beeraleyda anoo ka soo jeedanaa, beertani maanta laga bixiyey ama la dhagax dhigayana, dadka inta Ilaahay ka sokeysa dee magacaan sheeganaya annagoo ah aabbahayna uu Maxamed Bulaale, Sheekh Maxamed Bulaale uu eg joogo oo ah maxaa ahaanay mulkiilihii beerta, iyo walaalkay, waxaan isla afgaranay inaanu ka bixinno dhul dan guuda oo laga dhigo laga dhiso MCH kaasi, maadaama jiilkii afraad iminka ay ku dhalanayaan oo awowgay ku dhashay meeshan, aabbahay ku dhashay, anigu aan ku dhashay, owlaaddeediina ay kusii dhalatay iminka. Intaasoo dhan ay caafimaad la'aan baahsani ka jirtay dhulkani, population fara badanna degan yihiinoo tuurahani soo jeedo dhan ilaa fulunfuulkii ayna lahayn caafimaad. Waxaynu ku deeqnay dhul iminka hadda 30 by 30, haddii loo baahdo extensionna waynu ku daraynaa insha Allah.
Annagu shirkad ahaan NCC waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala, sida uu injineerkuba sheegay, inaan wixii lanoo dhiibay isagoo tayaysan aan samayno. Taas unba annaga nagu waajib ah insha Allah. Intii soo aabushay, intii keentay, inta kalena Allah ka jisaa ay siiyo.
Dhagax dhigga MCH-ka Tuurqaylo, kaasi oo ka mid ah waxqabadka golaha deegaanka ee cusub ee degmada Boorama. Runtii waxaan u mahad celinayaa mulkiilaha bixiyey maxaa la beertiisii ee ugu deeqay bulshadii uu kasoo jeeday, ee ugu deeqay. Ilaa miisaanka xasanaadka ugu daran ayaan isagana leenahay. Dadka deegaankana waxaan leenahay ka faa'iidaysta, garab istaaga shirkadda. Baahidiinni intaa sheegayseen afar jiil weyn imika caafimaad daraad ku jirteen, haddii Ilaahay maanta idiin keenay ka faa'iidaysta, garab istaaga shirkadda haddii Ilahay ka dhigo. Shirkaddana waxaan ka rajaynaynaa contractorka Xoosh iyo shirkaddiisa inay u dhisaan bulshadooda dhismo taya leh oo standardkii loogu talagalay match gareynaya.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaynu maanta u joognaa inaynu dhagax dhigno MCH kii xaafadda Tuurqayle laga dhisayey, wuxuuna ka mid yahay mashaariicda dowladda hoose haddii Ilaahay idhaa sanadkan 2021-ka ay maalgelinaysay. Waxaan rajaynaynaa MCH kaasi waa xaruntii hooyada iyo dhallaanka, wuxuu adeegi doonaa caafimaadka hooyooyinka iyo dhallaanka degan deegaankan. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid ay ka faa'iidaystaan bulshadaasi u baahnayd. Waxaa kale oo jirta iyaduna in mashaariic fara badan oo kale aan dhagax dhignay, kuwan kanna kaas kuwaasunbuu qayb ka yahay. Shirkadda NCC ee ku guulaysatayna waan ku bogaadinaynaa, waxaana rajaynaynaa wixii aanu ku heshiinay inay ka soo baxaan. Isuduwaha caafimaadka oo nala socda isagana waxaan rajaynaynaa in MCH kaasi marka uu dhismo insha Allah aan iska kaashan doono sidii MCH kaasi aanu u noqon un dhismo keliya ee uu u noqon lahaa xarun caafimaad oo qalabkii loogu talagalay iyo shaqaalihii loogu talagalayba insha Allah ka howlgalaan.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa bulshada goobtan ee ku deeqday dhulkaa danta guuda ee gartay in baahida bulshada loo asteeyey ee ay qabtay in laga guto iyo maamulka dowladda hoose. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa haddii Alla yidhaahdo oo Ilaahay nagu simo, sidii marka ay dhammaystirantay shirkaddaasi ay dhammayso, iyadoo kalsooni weyn ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba aan ka qabno dhismahaasi inuu noqdo mid anfaca bulshadani, sidoo kale degmadana aad iyo aad wax badan ka kabi doona. Annaguna aan ballan qaadno in shaqaalaheyga iyo agabkeygii inta nagaga soo aadan annaguna hadhow toole laga shaqaalaysiiyo oo hawshaasi ay noqoto meel bulshada ay ku soo hirato.